Munaasabadda daahfurka siyaasadda qaran ee maaraynta musiibooyinka waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda, xubno ka socday wasiirada xukuumadda ra-iisul wasaare Kheyre, madax ka socotay hay-ada caalami ah iyo kuwo samafalka ka shaqeeya. Waxaana munaasabadda lagu gorfeeyey macluumaad ku saabsan saameynta abaartii dalka ku dhifatay sanadkii hore. Si hayaha xilka wasiirka wasaaradda gargaarka ahna wasiir ku-xigeenka wasaaraddaas Cilmi Cumar Caynsane ayaa xubnihii kulanka jooga siiyey faahfaahin la xiriirta saameyntii ay dalka ku reebatay abaartii 2017-kii.
Abaarta waxaa sababa biyo xireenno la-aanta, iyadoo aan runtii aan hadda ku howlannahay inaan helno mashaariic fiican oo aanu ku xiri doonno biyo xireenno badan aan ku samayn doonno, annagoo weliba gacan xoog la siin doona dadka beeralayda ah oo aanan inagu mar walba ku tiirsanaan kiish bannaankiinoo ka yimaada ee innaga dalageenni aan la soo baxno. Waxaa kaloo jira runtii annaga hadda muddadii aan jirnay barashay ahayd runtii hay-adaha caalamiga oo waxaa kan ka shaqeeya si dhow baanu hadda u wada xiriirnaa oo isu barannay. Sanadkan 2018 waxaan jecelnaha insha Allahu tacaala sanadkii naga horreeyay haddana soo dhaafay inuu nooga fiicnaado oo aan shaqooyin badan qabanno. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan idinka mahad celinayaa waqtigiina qaaliga oo nasiiseen, weliba wasiirada wasaaradaha oo runtii shaqooyin muhiima dalka u haya oo nagala soo qaybgalay xafladda. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Xubno kale oo ka tirsan wasaaradda gargaarka iyo xukuumadda federaalka ayaa madasha ka hadlay, kuwaasoo dhammaantoodba ka sheekeeya saameyntii ay reebtay abaartii sanadkii hore dalka ku dhifatay. Cabdulaahi Xaamud Maxamed, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, oo isna madasha ka hadlay ayaa xusay in dowladdu ay ku dadaalayso sidii looga digtoonaan lahaa saameynta abaaraha dalka kusoo laalaabtay.
Masiibo waa dhacdaa, waa ilaahiyan, mid annaga aan samaynay iyo mid ay dabiiciyan ha noqoto, laakiin muhiimaddu waxaa waaye sidee loogu hortegi karaa, maxaa adiga kuu qorshaysan. Senatoorku waa maahmaahay, maahmaahda ma xasuustee, laakiin in qorshahaas waa muhiim. Inay dhacayso waa la ogyahay abaar, inay dhacayso bila'aana waa la ogyahay, inuu dagaallo dhici karaan waa la ogyahay, inuu qarxii 14-kii Soomaaliya soo gaarin uu dhici karo waa la ogyahay. Adiga marka waxaa waa tahay waxay tahay maxaa adiga ku tabaabushaysan, yaa qabanaya shaqadaas, yaase lagu ogyahay, aysan ahayn mid la daba cararaayo markii ay arrinta dhacdo la daba cararayo. Waa aragnay dabiiciyan fatahaadaha faraha badan oo markuu roobka da'ana waddanka gulaafsada, especially dadka jiinka webiga degan, ee markay abaar jirtaan haddana dadkii dhibaato ay haysto. Marka waa labadii dhinacba qofkii waa dhiban yahay. Marka taasna waxaa looga baahan yahay waa dowladda inay siyaasad ka leedahay, dowladda inay iyadoo kaashanaysa maamul goboleedyada ay la shaqayso isu tabaabasheeyaan, ay og yihiin. Waa run, goobweyn markaad tagto biyihii webigii ku daraya, laakiin markii aan xoogaa roob la'aan dhacdo waddankii waa qarrimeen. Marka waxay u baahan tahay water management system in la sameeyo, in waxaasoo dhan loo diyaar garoobo, policygan ka imaanayo isu diyaarinta.
Marka laga tago saameyntii abaartii 2017 ay ku reebatay dadka iyo dunyada, waxaa kale oo wasaaraddu ay sheegtay in 6 bil gudaheed magaalada Muqdisho ay ka kaceen 10 dab oo khasaare naf iyo maal ah ay ka dhasheen, kuwaas oo qayb ka ahaa musiibooyinkii dabiiciga ahaa ee bulshada saameynta ku yeelatay. Waxaa si weyn loo falanqeeyey sidii loo heli lahaa wadiiqooyin sahlaya in laga gaashaanto in abaartu ay ku soo laalaabato dalka, iyadoo la kaashanayo hay-adaha caalamiga ee taageera Soomaaliya. Cabaas Xuseen, Saab TV, Muqdisho.